Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay dileen ku dhowaad 100 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelgarof ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA. Dowladda ayaa muddooyinkan dambe soo saartay warbixinno ay ku sheegaysay in ay ku dileen boqolaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa dhowaan ka mamnuucday ilo wareedyo ka tirsan warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay inay tabiyaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Tan iyo bishii Agosto, ciidamada iyo maleeshiya beeleedyo ayaa dagaal kula jiray xarakada Al-Shabaab oo ku sugan gobollada koonfurta iyo bartamaha, iyagoo kooxdaasi ka saaray tobanaan tuulo iyo magaalooyin.